Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Devara ciwaanka qaadanayo 97% lacagtiisa wuu soo celiyey. Kana waa hit dhammaystiran laga bilaabo maanta. Maantana hadda fasaxa Hindiya ka jira waa 2da Octoobar ee feestada Gandhi Jayanti, maalinta uu Gandhi dhashay ah. Waxay ka dhigan tahay marka NTR filimkiisa toddobaad iska dhaafeeyay, 6da maalmood ugu horeyso hit ku noqonaya, kadibna super hit, laga yaabo xitaa inuu blockbuster u dalaco filimkan, laakiin hadda maba hakanaya. Sidii shabakad T2B ay soo daabaceyso, 305 crore uu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross 5ta maalmood ugu horeysa. Marka Devara game on waaye, ma dhihi karnaa 500 crore uu gaaraya? Xoogaa waxaas le waa adagtahay, laakiin 450 crore meelahaas inuu gaaro waa macquul. Commentiyadiina ka dhiibta. Marka aan guda galnaba NTR filimkiisa lacagta suu usoo celiyay iyo 97% lacagtii lagu iibsan in lahay hadda from todayna maanta laga bilaabo filimkan hit dhammaystiran uu noqon doono. Waana filimka comeback uu ku sameeyey tan iyo RRR in muddaa markuu maqnaa kadib, awoodiisii pan India ahaana way shaqaysay. Dhulweynaha Telugu day six wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 6 crore oo gross money ah, sar u kac xoogan uu ka sameeyey. Sidoo kaleetana 153.80 crore ayaa Telugu kasoo xareeyay. Lacagta gross moneyga waxay u dhigmataa 110 crore oo share ayaa Telugu oo keliya laga helay. Xasuusinne, Telugu marka hore meeqaa lagu gatay? Markaan Telugu keliya soo qaadano, filimkan waxaa lagu gatay 112 crore iyo bar. Sidaa darteed marka 2 crore iyo bar keliya Telugu kaga dhiman. From today maantuu soo celin doonaa, hitkiisana waa banaanka. Dhankaas iyo Kerala wuxuu kasoo xareeyay iraade Karnataka 13 crore ka keena, waa suuqa labaad u fiican yahay koonfur marka la joogo. Tamil Nadu Baba wuxuu kasoo xareeyay 3 crore. Kerala Malayalam iska badeeba, waa worst, waa disaster ka noqday, 76 lakh keliya kasoo xareeyay. Hindiya iyo inteeda kaleetana shareka laga helna waa 20 crore marka la fiirsho. Suuqada caalamkana filimkan, daawadayaal, markii la fiirsho shareka laga helo wuxuu gaaraa 32 crore almost. Marka 60 crore ayuu ka tilaaba overseaska. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 305.40 crore. Waxay ka dhigan tahay qolyaha cadiradaha qaybeen saami ahaan dib waxay kaga heleen 178.92 crore, 97% ama 97% lacagtiisa wuu soo celiyay, maadaama laga rabo filimkan dib inuu usoo celisho 184 crore. Marka 5 crore oo keliya kaga dhiman worldwide, dibad iyo dal inuu noqdo filimkan hit dhammaystiran lacagtii lagu gatay. Telugugan waxaa kaga dhiman 2 crore. Marka today gelinka hore aan u qabana kadib, marka Devara waa break evenkiisa wuu gaara ama hitkiis dhame uu dhammaystiran yahay. Dhinaca kaleetana sarukac xoogan wuxuu sameeyey shalay day 5 marka loo maalinkii shanaad wuxuu gaaray 19.60% ganacsiga guud worldwide gross uu sameeyey. Shareka shal lagaalna wuxuu gaaray 10.66 crore. Marka shalay wuxuu qaatay maalin adag uu qaatay, maantan laga yaabo, daawadayaal, inuu gaaro 25 crore meelahaas worldwide gross, sababto ee shalay hadduuba gaaray 19.60 crore, maanta 25 crore wuu gaaray isleeyahay, dibad iyo dalse u badantay. Marka 330 crore karabnaa beri inuu gaaro qiyaas ahaan meesha ugu yar. Waa arki doonaa suu hit u noqdo. Dhinaca kale shabakad T2B waxay soo daawacday, daawadayaal, day 5, maalinka shanaad iyo filimada marka la fiir shareka ugu badan dhulweynaha Telugu laga helo. Filimka Devara halkee ayuu ka galaya? Wuxuu galayaa dabcan marka la fiirsho 6.07 crore share ahaan laga hela. Wuu iska soo dhawaanaa, top 10 kuu soo galaa, laakiin number one waxaa ku jira day 6 RR oo kaleeto, 13.63 crore share laga hela maalinkiisa dabcan lixaad. Ala Vaikunthapurramuloo ku xig waxaa laga helay 11.43 crore. Bahubali 2 11.35 crore share ahaan laga helay Telugu oo keliya. Kalki 10.86 crore. Salaar asigana 10 crore ayaa laga helay. Waa shanta filim ee taariikh ahaan Telugu markii la joogo maalinkooda shanaad share ka badan 10 crore ka badan laga helay. Kadib waxaa ku xigo Sarileru Neekevvaru oo 9.69 crore laga helay. Waltair Veerayya 8.80 crore share ahaan Telugu laga helay day 6. Sye Raa Narasimha 8.33 crore. Vakeel Saab 8.30 crore. Guntur Kaaram 7.32 crore. Bheemla Nayak 7.25 crore. Veera Simha Reddy 6.25 crore. Devara Part 1 day 6 Telugu waxaa laga helay 6.07 crore sida u diiwaan gashan, halkaas ayuu ku jiraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo, saaxiibayaal, shabakad T2B weli ku jirnaa, xogaha ay soo daabacayaan waxaa ka mid ah marka la fiirsho bilaha dabcan la joogo, bil kasta iyo filimada shareka ugu badan laga helay. Haddana September waxaa la wareegay rikoorka la wareegay Telugu marka la joogo filimka Devara, maadaama sharekiisa 110 crore uu ka tilaaba. Share keliyaan ka hadlaynaa, highest shareka oo qolyaha cajaladaha qeybiyaan heleen. Bisha Janaayo marka la dhaho, Ala Vaikunthapurramuloo iyo Hanumana isla galayaan, gross moneyga Hanuman kusoo galaa, laakiin lacagta nadiifka oo shareka waxaa badan filimkii Allu Arjun uu sameeyey Ala Vaikunthapurramuloo. Marka Janaayo labadaas film ka dhexeysaa. February waxaa iskale shareka ugu badan Telugu laga helay bil ahaan marka loo Bheemla Nayak. Mars RR iskale, cid u dhawaan karta male. Abriil sidoo kale waxaa iskale Bahubali 2, looma dhawaan karo. May waxaa iskale Sarkaru Vaari Paata, filimada shareka ugu badan laga helay bishaas soo baxeen. June waxaa iskale Kalki. July waxaa iskale Bahubali. Agost waxaa iskale Saaho. September Devara Part 1 qaatay. October waxaa iskale Sye Raa Narasimha. November waxaa iskale filimka lagu magacaabo Damukaramkan muxuu ahay.
Filimkana iskale. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo waa filimka waxaan jeclahay Dhamukharam, waxaa sameeyey Nagarjuna, hadda kahor sameeyey sax film King Nagarjuna sameeyey xilli hore, waa kaasa ilaa hadda ugu share badan bishii marka la joogo ee dabcan December. Laakiin hadda waxaa soo bixi doona Game Changer u bada sharekaas inuu la wareegi doono. Dhinaca kaleetana bisha ugu dambeysa soo qaadan karna Decemberna Salaara iskale shareka ugu badan laga helay. Waa arrin xiisa badan. Marka 10kaas filna ugu saameyn badan oo aan soo qaadanayna. Devarana hadda recordka uu sameeyey waxay tahay inuu qaatay dabcan, daawadayaal, bisha la joogo September iyo filimada shareka ugu badan laga helay asaa kaalinta kuwaad gale. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qeybta af Hindiga. Shabakada Box Office India waxay shalay si adigu isku celiyay 4 karoor uu keenay, maadaama fasaxa gelinka dambe uu Hindiya ka jiray, maantana fasax uu jiro. Filimkan waxay leeyihin toddobaadkiisa koowaad 40 karoor ka badan uu soo xareyn doonaa. Lifetimekiisa chance waxaa jiri karta xitaa 70 karoor uu ku gaari karo. Marka Devara Part 1 af Hindigana super hitkiisa banaanka waa se u badan tahay. Box Office India waxay dhaheen shalayto filimkan wuxuu soo xareeyay, daawadayaal, lacag gaaraysa 4 karoor. 5ta maalmood ugu horey 34 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa. Maantana waxay dhaheen fasaxa weyne jiro ka faa'iideysan doonaa. Toddobaadkiisa koowaadna 40 karoor waxbuu ku darsan doonaa, laga yaabo 42 karoor, 43 karoor inuu gaaro. Toddobaad labaad uu sii gedmi doonaa kadib, laag toddobaadka saddexaad cadhiidhiya ku tahay, sababta waxaa soo baxa filimka Jigra oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, tiyaatarada ka qaadan doono. Laakiin 2 toddobaad ku filan filimka Devara, hitkiisana banaanka waa. Marka Box Office India waxay leeyihiin filimkan wuxuu maraa 34 karoor sida shaac ay ka qaadeen. Laakiin tiimka filimkan iskale haddii aan firin dhankooda, ayagana maxay leeyihiin qaybta af Hindiga haddii aan eegno, daawadayaal, waxay dhaheen 36 karoor ayuu maraya dhaheen sida ay shaaca ka qaadeen. Toddobaad 38 karoor weli waxay dhaheen 38.72 karoor. Almost hadda waxay ka badan yihiin sida muuqato 4 karoor ay ka badan yihiin sida muuqato. Shalan waxay dhaheen 4.80 karoor uu keenay. Anyhow, marka waxay dhaheen toddobaadka koowaad wuxuu keeni doonaa 45 karoor ilaa 50 karoor intuu u dhexeeyo, sida Taran Adarsh uu soo daabacayo. Box Office India waxay leeyihiin weekigiisa koowaad 40 karoor waxba u raaci doono. Marka difference wuu iska jiraa, 5 karoor wixii ka badanaa daran, laakiin hadda waa iska macquul 40 karoor farqi hadda uu u dhexeeyo. Anyhow, marka yoolka guud waxay tahay waxaa la isku raacsan yahay filimkan inuu hit dhammaystiran yahay. Dhinaca kale, Pooja Hegde si rasmi lagu soo dhaweeyay Thalapathy Vijay filimkiisa 69aad oo waxaa la welcome aboard ayada atirisha koowaadka. Shalay Bobby Deol filimkan lagu soo dhaweeyay, laadarka weyn noqonayo. Maantana Pooja Hegde, sidoo kale Barkashada lagu soo dhaweyn doonaa, Priya Mani ku jirtay, shakhsiyaad kale. Kadibna waxaa la gudageli doonaa 4ta bishan October ama 5ta hees koowaada filimkan lagu bilaabaa, shootingkiisana toos u bilaaban doonaa. Marka KMV maanta waxay shaaca ka qaadeen shirkadan oo filimkan maalgelinayso in Pooja Hegde ay dhaheen welcome on board. Sawirkaasaan ujeedin. Pooja Hegde waxay u noqon doontaa markii labaad ee Vijay la shaqeyn doonto. Hore waxay ula sameysay filimkii Beast oo heesihiis hirgaleen, laakiin ganacsi ahaan heerkii laga filaya gaari waa. Laakiin this time waxaa la rajeynaya Thalapathy 69 filimka Vijay uu magaal ku macsalaameyn doono inuu u kala kici doono. Filimkana October 2025 uu soo baxa, hal sano kadib waa la daawan doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka ee Shah Rukh Khan filimkiisa King ayaa update ka jira. SRK sababaha filimkan weli uusan u bilaabin waxay tahay miisaankiisa uu dhimaya, physicalna dabcan jir ahaan aad uu isku diyaariyay, sababta filimkan ficilo halis badan oo SRK sameyn doona, action oo sameyn doona, orod uu geli doonaa. Wuxuu ku matalaa international don two caalami ah, sidoo kaletana garab siin doono gabadhii Suhana Khan oo filimkan atirisho koowaad ka ah. Sidoo kaletana Abhishek Bachchan ku jira laadar qamarji ah. Waxaa le marka Janaayo ayay shaqadiisa bilaaban doontaa 2025, kadibna wuxuu soo bixi doonaa Ciidulfidriga 2026, sida laga soo xigto Sujoy Ghosh oo filimkan director ka ah. Halka dhinaca kaletana wiilkii Abhay Verma ee filimkii Munjya aan ku baranay uu atoore ka yahay, wuxuu dabcan ku matali doonaa gabadha Suhana Khan jecelkeeda. Marka Kingi updatekaasa ka jira. SRK sian cadan isku diyaarina, locationski lagu duubi lahaa goobo badan oo caalamiya la diyaari, Bombay laga bilaabo, dhankaas iyo bariga dhexe la tagaa, Imaaraadka kale u badantay, meelahaas Yuruba lagu duubi doonaa, xitaa laga yaab in South America iyo meelo badana jiraan. Marka Kingi wuxuu gelin doonaa SRK juhdi waali ah, 6 bil iyo ka badana la duubi doonaa. Sanadkan wuxuu soo bixi doonaa 2026 Ciidulfidrigiisa ee 2025. Guud ahaan filimkan asigaa lagu dul shaqeyn doonaa. Dhinaca kale, NTR filimkiisa NTR 31 oo si ku meel gaar loogu yaro Dragon ayaa haatan update ka jira. Waxaa lasoo bandhigay atirishada filimkan koowaad ka noqon doonto, sida warar Koonfur Hindi laga helay. Xogtan rasmi ma ahan, laakiin waxay kamid tahay sheekooyinka maanta gelinka hor la hadalhayo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Rukmini Vasanth lagu magacaabaa. Atirisho koowaad ay ka noqon doontaa filimkan Prashanth Neel iska leeyahay, waana big movie kaasoo si weyn loo sugayo. Sidoo kaleetana filimkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid kale NTR uu ku xarakeyn doono ee awoodiisana dabcan kusoo bandhigi doonaa. Gabadhan waxaa la iloobi karin inay dhankaas iyo Canada caan ka tahay. Rukmini Vasanth filimo kala duwan sameysay, laakiin hadda waxaa le markii ugu horeysay Telugu soo geli doontaa, ayadoo gabadhan Prashanth Neel kasoo dhex xushay gabdho kala duwan. Rukmanina waxay inta badan caan ku tahay xulashada markay noqoto filimada kala duwan, aaday kaga fikirtaa. This time waxaa le marka filimkan ay soo qaadan doontaa oo NTR ayay hogaaminta la qaadanaysa. Atirisho koowaad ay ka noqon doontaa Canada Beauty ama dhankaas waxay fanka Canada kasoo jeedaa oo ay kamid tahay gabdhaha sida weyn loo jecelyahay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa Filimkii xiisaha badnaa 12th Fail oo Vidhu Vinod Chopra directorka, Vikrant Massey uu sanadka hore sameeyey, bilado badan lagu qaatay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday in la sameyn doono waxaa la dhahaa prequel, micnaha sequel maha, qayb labaad ma ahan, laakiin 12th Fail sheeko ka horeysa la sameyn doonaa. Sidoo ku imaada 12th Fail doorka actorka caanka hirgale. Marka sheekada filimka sheeko ka horeysa la sameyn doonaa sida shaaca laga qaaday. Waana ka warqabnaa in dabcan si weyn loo amaano doorkiisii Manoj Kumar Sharma iyo markuu jaamacadda dugsiga sare dhameeyay, college ka baxay, imtixaanka dhowr jeer ku dhacay, ugu dambeyntii inuu askari noqday. Waxaa leeyahay marka hadda, saaxiib yaal, sheekada waxay noqon doontaa sheeko oo sida uu sheegay Vidhu Vinod Chopra prequel ah, oo doorka ninkii hogaamiyaha filimkan aad loogu laaban doono oo sheeko kale laga sameyn doono. Inkastoo uu mudan yahay 12th Fail in laga sameeyo qayb labaad, laakiin wuxuu leeyahay qayb labaad intaan la gaarin horta qaybta koowaad wax noogu dhiman. Sheek ahaan waxaa leeyahay marka sheekadii dib loogu laaban doonaa oo prequel ayaa la sameynayaa. Dhinaca kaleetana superstarka caanka ee Govinda waxaa la sheegay 2 maalmood isbitaal ku jiri doonaa, kadib ayaa laga soo bixin doonaa, kadib markii lugtu xabad isaga dhuftisaan ka warqabnay. Shalan sheegnay Govinda gurigiisu joog, aroortoor asagoo bixi raba bistoolada intuu sifeeyey wuxuu isdhahay ammaan laayda, kadib waxaa gelisa armaajada, dhulkay kaga dhacday, lugtay xabadda kaga dhacday, gaar ahaan dhanka jilibka. Waxaa la sheegay jilibka ma uusan jabin. Haddana xabadii inta laga baxsho odaga soo kabanaa, 2 days kadibna isbitaalka uu ka bixi doonaa sida shaaca laga qaaday. Laakiin waxaa la sheegay bistooladii guriga taalay, hubkii gurigiisa yaaleen, kulli waxaa qaadeen booliiska si baaritaan dheeraad lagu sameeyay, laakiin asaaba xaqiijiyay inaysan cidna halis ku ahayn oo odaga xabadda ay ka fakatay. Marka Govinda 2 maalmood kale xabsi kusii aan iraade, xabsi maahan, isbitaal ku jiri doonaa, kadib ayuu kasoo bixi doonaa. Dhinaca kale superstarka caanka Hrithik Roshan iyo lamaantiis Saba Azad oo atirishooyinka Bollywood ka mid ah, sidoo kale heesaa ah, waxay u dabaaldegeen 3 sano oo xiriirkooda haatan uu jiro. HR dabcan gabadhan beautifulku saaxiib leeyahay, 3dii sano ugu dambeysa noloshiisa qayb ka tahay, waxaana ka dhexay xiriir wada noolaansho ah, laakiin qorshahood inuu dabcan yahay inay isguursadaan in kaleeto weli lama ogo. 1da Octoobar ayay dabcan xiriirkooda uu soo bilaabo. Sanad kasta mar 1da Octoobar waa maalin u qaas ah. Sidaa darteed marka Hrithik Roshan iyo Saba Azadna baraha bulshada qaateen "Happy 3 years partner", 3 sano oo dabcan. Sidoo kale Hrithik Roshan wuxuu kusoo qoray baraha bulshada u dhahay "Happy anniversary partner", qofka nolosheeda lamaanka igu aho, wuxuu dhahay anniversarygan u dabaaldegana sanad guuradeena. Sabana waxay soo dhigtay sawir kale oo gooni, waxay soo dhahday "Happy 3 year partner", waxaan ku faraxsanay 3 sano nolosheen inaan partner ku nahay. Dhanka shaqadan Hrithik Roshan haatan wuxuu wadaa, saaxiibayaal, filimka War 2 oo sanadka dambe soo bixi doono. HR iyo markaa Saba Azad jawigaas deganaa ka dhexeeya. Hrithik xaaskiisii hore waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Suhana Roshan ama Suhana Khan oo ay kala tageen, taasoo hadda u dhashay laba wiil. Xitaa baraha bulshada waxaa kaga farcelisay xaaskiisii hore oo dhahday "Happy anniversary, aadan ugu faraxsanahay xiriirkiina sanad guri 3 sano inuu gaaray." Sidoo kalena waxay soo dhahday waxaan kaloo aad kaga dhahday isfahanka idinka dhexeeyo innaba caadi maha. Marka Hrithik Roshan iyo xaaskiisii hore aad ay isku tixgeliyaan. Shaqo ahaanna dabcan gabadhan weli ma uusan la shaqa, laakiin noloshiisa qaaska ah Hrithik Roshan hadda Saba Azad ku jirto, odaga jawigaas ku jiraa oo xitaa xaaskiisii hore xitaa ugu hambalyeysay farxadda uu haysto. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi wuxuu la xiriiray superstarka caanka Rajinikanth xaaskiisa Lata, wuxuuna ka wareystay xaaladda caafimaad ee Rajinikanth. Oda Jestole waxaa la sheegay xoogaha maalmahan inuu iska yara xanuunsan yahay, laakiin hadda familka waxay xaqiijiyeen inuu caafimaad qabo. Rajinikanth isbitaala la geeyey 30ka bisha September kasoo gudubnay, waa 2 maalin ka hor, si xaaladiisa caafimaad loo hubiyo. Xitaa shaqada filimka uu promotionka u sameynay ama xayeysiinta filimkiisa Vettaiyan uu joojiyey. Hadda ra-iisul wasaaraha Hindi wuxuu hubiyey xaaladda caafimaad ee Oda Jestole, xaaskiisana waxay sheegtay inuu caafimaad qabo, jawi ahaan uu wanaagsan yahay. Waxaa la isweydiinaya ganinka dammaanta ma kasoo muuqan doonaa goosgooska xafladda loo qaban doono ee filimkiisa lagu soo bandhigaya Vettaiyan, lama ogo. Jestole waxaa la sheegay dhankaas Hyderabad uu jooga, Apollo Hospital uu tagay, xoogaa jawigiisa caafimaadka la hubiyey. Odagan waa iska sheeb, laakiin nin shaqo badan waa, juhdi badan, jawigiisa loo baqa, waxaa la xoogaa naso, laakiin nasiina Jestole ma yaqaano, markasta wuxuu jecel yahay inuu hadalhaynta qaato. Toddobaadka dambena ee 10ka Octoobar waxaa usoo bixi doona filimkiisa weyn ee Vettaiyan. Shaqo ahaan wuxuu wada filimka Coolie, hadda luu odaga soo xub dhacsada. Marka waxaa leeyahay bal xoogaa naso, asiga nasiinadu kasoo jeedaa sida hadda muuqato. Marka daawadayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.